Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey shirka madasha wadatashiga qaran oo maalinta labaad ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobo xasaasiya ayaa shirkaasi looga hadlaya. Dowladda Soomaaliya oo la sheegaya in muddo kordhin ay samaysanaysa iyo maamul goboleedyada qaar oo xujooyin adag miiska soo saaray. Doorashada maamul goboleedyada xilliga lagu dhawaaqayo, maxaa ka jira in dhammaan hay-adaha dowladda Soomaaliya ay ku jiraan maamul goboleedyada in loo sameynayo muddo kordhin? Shirkaasi oo la isku mari layahay maalintii labaadna ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qodobadii ugu dambeeyey shirka looga hadlayo ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Madaxdii qaranka ee dalka soo xukuntay oo qaarkood ka digay in muddo kordhin ay samaystaan madaxda maamul goboleedyada ee dowladda Soomaaliya, iyaga oo sheegay in saas marnaba aqbali doonin. Shir ay ku yeesheen saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo dalka dabadiisa madaxdii dalka soo xukuntay oo warbaahinta la hadlay ayaan warbixinteennan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree haddaad horey noola joogtay waad ku mahadsantahay, haddii iminkaad nagu soo beertana waxaan ku leenahay aad baad u mahadsantahay. Fakarkaaga ka dhiibo shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa 3da Oktoobar 2024. Qodobada ugu horeeya haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maalinkii labaad galay shirka madasha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaas oo ka soconaya qasriga madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan oo uu guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlayaa qodobo badan oo xasaasiya oo quseeya qaranka Soomaaliya, oo ay kamid yihiin doorashooyinka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo midnimada Soomaaliya, iyo weliba sidii qaranka Soomaaliya uu usii socon lahaa geedi socodka iyo dowlad wanaag. Kaasi qodobada lagu shaaciyey oo uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Kanukeena, halkaasi waxa ay sheegayaan in shirkaasi qodobo badan la isku marilayahay. Ugu horeynna miiska lasoo saaray in marka hore qarannimada Soomaaliya loo jeesto oo wax kasta oo dalka Soomaaliya dhibayo oo ay kamid yihiin dowladaha faragelinta kuwa Soomaaliya meel looga soo wajeesto iyo in qarannimada Soomaaliya la ilaaliyo. Shirkan oo uu ka maqan yahay madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland ayaa si xasaasiya uga soconaya, waxaana la sheegaya in ugu horreynba looga hadlay qodobo badan oo ay kamid yihiin in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleed si toos ay u wada shaqeeyaan oo la iska ilaaliyo wax kasta oo khaladaad keenaya. Wararkan uu ka helna shirkaasi waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi guddoominaya miiska uu soo saaray in loo baahan yahay in doorasho isku mida oo qof iyo coda dalku ay ka dhacdo, iyada oo sidoo kalena la sheegaya in madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday in guddiga doorashooyinka qaranka uu dhowaan soo magacaabo, dalkuna uu jahaysa doorasho qof iyo cod, loona baahan yahay in iskumar doorasho qof iyo cod dalku ay ka dhacda si ilo xogaal ay noo xaqiijiyaan. Waxaa la sheegayaa in maamul goboleedyada qaarkood madaxweynaha iyo ra'iisul miiska ay usoo saareen in doorashada qof iyo cod ay ku dhawaaqaan oo madaxweynaha ay ku raacaan, sidoo kalena madaxweynuhu ay uga fadhiyaan inuu soo magacaabo guddiga doorashooyinka ee xuduudaha. Waxaana ilo xoogaalo oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan uu ka codsaday maamul goboleedyada, miiskan uu soo saaray, iyada oo maamul goboleedyada qaarkood arrinkan ay ku kala qaybsameen. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegayaa arrinkan inay si weyn usoo dhaweeyeen oo dowladda dhexe ee Soomaaliya muddada loo kordhiyo doorasho qof iyo codon dalku ku dhawaaqay, baarlamaankana la horgeeyo, madaxweynaha qarankuna uu soo magacaabo guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaana la sheegayaa sidoo kale inay ka gaabseen oo aad ay ugu adkaatay in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu ay diideen in ay ama ay ka cagajideen in doorasho qof iyo codon waddankan ay ka dhici karto muddadana loo kordhiyo. Wararkaanu ka helna shirkaasi waxa ay sheegayaan in sidoo kale madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay madaxda maamul goboleedyada in doorasho laysku waafaqsan yahay oo maamul goboleedyada oo xor iyo xalaala ay ka dhacda maamul goboleedyada, si loo xogaal ay noo xaqiijiyaan oo lagu soo doorto madaxda maamul goboleedyada. Shirkan ayaa la sheegayaa in looga codsaday madaxweynaha Soomaaliya miiska uu soo saaray in loo baahan yahay cid kasta oo u tartamaysa madaxda maamul goboleedyada iyo weliba siyaasiyiinta tartanka u doonaysa in maamul goboleedyada ka dhacdo iyo weliba xildhibaanada maamul goboleedyada inaan laga hor istaagi karin, sida madaxweynaha Soomaaliya uu si cad oo bareer ah ugu sheegay madaxtooyada qaranka madaxda maamul goboleedyada oo hor fadhiya. Haddii aanu rabno in dowladnimadeena iyo dalkeenu hagaago, waxaa loo baahan yahay in doorasho xor iyo xalaala oo maamul goboleeda ka dhacda, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay ka joogtayso, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa ula hadlayay madaxda maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa iyana waxay soo saareen shirkaasi miiska qodobo adag oo ay kamid yihiin in dowladda dhexe ee Soomaaliya looga baahan yahay cadaalad iyo weliba inay siyaasiyiinta u sinaato oo aysan qulqulatooyin iyo weliba fargelin ku sameyn maamul goboleedyada. Waxaana la sheegayaa in shirkaasi si aada doodiisu ay uga dhacday madaxtooyada qaranka, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad oon ka gabasho lahayn ugu sheegay maamul goboleedyada in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay mas-uul ka tahay guud ahaan dalka Soomaaliya, loona baahan yahay in Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad ugu sheegay madaxda maamul goboleedyada in doorasho qof kaliya uu maamusho aysan suurtagal ahayn inay ka dhacdo.
Deegaanada maamul goboleedyada, isagoo shaaca ka qaaday inaysan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya doorasho aysan jaangoyn oo maamul goboleedyada ay iska qabsaan inaysan aqoonsan doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida xalay uu si cad ugu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa la sheegayaa in looga hadlay arrimo badan oo xasaasiya oo ay kamid yihiin sidoo kale in dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo weliba midnimada Soomaaliya, waxaana shirkan uu madaxweynaha Soomaaliya uu guddoominaya galay maalintii labaad, iyadoo la sheegayo in maalmaha soo socda ama saacadaha inagu soo aadan lasoo gabagabayn doono shirkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaguna halkaa ka hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in isku xidhnaan iyo weliba qarannimada Soomaaliya dibudhiskeeda laga shaqeeyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa waxa uu si cad ugu sheegay madaxda qaranka hortooda in loo baahan yahay in kooxda Al-Shabaab dagaalka lagula jira laga dhabeeyo, isagoo shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in dagaalka Al-Shabaab loo midoobo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanada maamulka Jubbaland uu ka soconayo dagaal culus oo lagula jiro kooxdaasi, deegaano badan laga qabsaday, isagoo shaaca ka qaaday in howlgal culus uu ka soconayo deegaanada maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo isaguna ka warbixiyey dagaalada lagula jira kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed magaalooyin badan oo kamid ah ay godoonsan yihiin, loona baahan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ciidan geyso halkaana ay awoodeeda iskugu geyso sidii kooxdaasi looga saari lahaa deegaanada Koonfur Galbeed oo ay saldhigatay kooxdaasi. Waxa uu sheegay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen in loo baahan yahay in maamulka Koonfur Galbeed in loo baahan yahay in deegaano badan oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo cunaqabatayn ay saaran tahay in laga qaado kooxdaasi oo laga dulqaado shacabkaasi ay godaamisay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya looga baahan yahay in ciidan badan ay u dirto deegaanadaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo isna ka warbixiyey waxa uu sheegay in deegaanada maamulkaasi Galmudug uu ka soconayo howlgal lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo deegaano badan looga saarayo. Waxa uuna sheegay in saameyn weyn howlgalkaasi uu ku yeeshay dagaalada qabaa'ilada ee kusoo laalaabtay deegaanada maamulkaasi Galmudug. Shirkan wuu soconaya, waxaana weli aan laga soo saarin qodobo, iyada oo la sheegaya in maalmaha inagu soo aadan iyo saacadaha inagu soo foolo shirkaasi lasoo gabagabayn doono. Madaxda qarankuna waxay ku midaysan yihiin dalka soo xukuntay oo ay ku jiraan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa uga digay dowladda dhexe ee Soomaaliya in iyo dowlad goboleedyadu inay samaystaan muddo kordhin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay shirka ka soconaya caasimadda ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxda maamul goboleedyadu aysan isku dayin muddo kordhin ay samaystaan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo u sheegay in loo baahan yahay in doorashada waqtigeeda lagu qabto haddii ay tahay federaalka iyo haddii ay tahay maamul goboleedyada. Shirku wuu soconaya, qodobo rasmiyana weli lagama soo saarin, waxaana la filayaa in maalmaha lagu soo aadan lasoo gabagabeeyo qodobo rasmiyana laga soo saaro. Iyo maamul goboleedyada qaar oo xujooyin adag miiska soo saaray doorashada maamul goboleedyada xilliga lagu dhawaaqayo. Maxaa ka jira in dhammaan hay'adaha dowladda Soomaaliya ay ku jiraan maamul goboleedyada in loo sameynayo muddo kordhin? Shirkaasi oo la isku mari layahay maalintii labaadna ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qodobadii ugu dambeeyey kusoo kordha halkan ayaa kala socdotaan.